Wax ugu yaraan hadda mobilkayga shalay markaan soo qaatay, waxaan ku arkaya sawiraantan galay one year ago, fiidiyoyadeedii markii la shirqoolayay waagi intaan Hargeysa aadin ka hor, waxaan iska dhidgeliya dib loogu soo celiyay. Walaahi been kuu sheegay kaasin, aan been idiin sheegin. Markaas intii markii maxkamad laga waayay, chance-iga keliya waxay noqotay day chance-iga ilan gabadhan dadkan u dhaqdhaqaaqaya iyo nimankan ama hays ogaadaan inay lacag ha rabaan ama mataqaanaayey gabadhu been ha u sheegto oo tolkood ha noqoto. Nimanka anaga aad kiiska noogu adkeynaya isku hayb bay ahaayeen, way u dhadhawaayeen, walow ay nimanku qaar markii kiiskii ay caddaadeen, walow badan ay noo yimaadeen oo xaal geliyeen oo raali geliyeen oo mataqaanaa dheen iyo saan moodayn wax uma dhicin, umay dhicin, raalli ahaadeen, maadeerayaal xaal qaatan yidhi. Ma garanaysaay, waxay noqotay natiijada ugu dambeysa DNA testiga sugno. DNA testiga markii hore waxay dhaheen bil iyo badh, markii dambena bil bay dhaheen, ma fahamsaa? Gabadhi waa la kaxeeyey, ayadii anigii waa la kaxeeyey kulli, ilaan dheecaankiina meeshuu yaallaa mogti. Xataa waxaa la baadhay sample-kii hore dheecaanka u yaallaa, waa la barbardhigi doonaa. Xataa waxaa la baadhay candhuufteeda inaan ama afka ka jiqnay ama aan dhukunnay, candhuufta inay gaadhay, ma fahmaysaa, baa la baadhay. Ayadiina halkaas laga qaadana halkaas. Ilaahay dee markuu badbaadinaya saa 3 cisho ka hor maalin dhowdin baa hebel hebel soo baxa wadnaha anagu dee yaaban oo marna laleeyahay mataqaanaa qaarka kuwa booliska shaqeynaya wiilal Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya, waa laga waalaya saaxib. Waxaa laleeyahay meeshan Kenya weeye, lacag baa la bixin karaa, DNA test waxaa laga dhigi karaaba inaa positive aad tihiin, yani inay positive aad tihiin. Waxaa laga dhigi karaa, waxaa la dhihi karaa inaa idinka tihiin oo dushaa la idinka saari karaa. Niyahow, arrinka sigalmaa ku dhamaysaan annagoo dee yaabanoon axsan. Maxkamadda 19 October na geeyey saaxiib. Wallahi lawyerkayga markaa imaaday judhiiba, laakiin markii sidaas intaana gabadha noo sheegin baa lawyerkayga hurday noo imaaday. Hambalya. Fucked up. Maxaa kiiskii xog ma jira saaxib. DNA testiga u yimaaday, caddayn oo lidin, wax caddayn ma liidinin, waxa mobiladiini warqadiini waa timaaday, wax caddayn oo mataqaana kulligu leediin ma jirto. Marka alxamdulilah, gaasi kaasin kiiskayga saas u dhacay. Ninkii aaminsanaa inaan aniga wax kufsaday iyo qofkii aanan aaminsanayno, adiga dani xesha iyo garaadka. Aniga shakhsiyan aab baan ahay saaxib, curadayda 7 sano jirtaniyo, ma fahamte? Weligiiba baahi galma ma qaban, ma fahmaysaa? Noloshiina intaan single ahay way yartay saaxiibo, ma fahamte? Gabadh aan shukaansanaya inay naa kale iga maseerto iyo inaa wax kale igu dhacaan maahane, weligii iyo Allahay kama fikirin kiis iyo kufsi. Maxaa wax, maxaad xoogtaa? Goormaad wax la kufsadaa? Ninka wax waayaa wax kufsada dee, ninka wax waayey ayaa wax kufsada, soo maha? Anigu dee haddaan kufsigaan aqaanisaa laga nin, laakiin waxaan ogaaday dee nin agtiisa iska taala taala saaxiib wax ma kufsanaayo, Ilahay baana dilaaya. Marka aniga horta idin sheegaya waxa xaqiiqada waxa weye, markaad bilaa xaaladoo kale markaad ka warramaysid, wallahi serious hal kaftan igama jiro. Nin aniga Ilaahay dembi waan ka galay, dembi aniga Ilahay waan galay saaxiib, Ilaahay iga cafiyo ama Ilaahay dee mataqaanaa, aniga dembi Ilaahay waan ka galay, waan idin qiranayaa. Laakiin qof bilaadan weligii ma dulmin saaxiib, weligii iyo Allahay ma dulmin, siba gabadha weligii iyo Allahay waxyaabaha qaar xoog uguna mataqaanaa kagama raadin. Ilaahay wati Ilaahay cancer ha igu rido, AIDS ha igu rido, Ilaahay adduunkii ciqaab dush adduunka korkiisa ha igu ciqaabo, one day maskaxdayda kuma soo dhicin saaxiib, ma fahantay? Laakiin inaan gabadh shukaansado, gabadh kale aan gabadh kale damco shukaansado, waxaas way igu soo dhacday, ma fahmaysaa? Alxamdulilah. Anyway, ala dilaa dhinta saaxiibayaal, waan noolahay. Dad fara badan waxaan u mahad celinaya oo aaminsanaa inaan aniga waxyaabahaas dee reer Nairobi, aniga shakhsiyan dadkii garanaya ama ila ceeshay ama one day aan wada aan isla caweynay, kafe isla cabnay, dabeecadahayga dee xoog aad bay fidaba way garanayaan, fahmaysaa? Ninkaan saaxiibo dadkaan isu dhowna iska badaa inaan waxaanba ma garanaysa. Haadhe, gabadh waxay ku dhaaratay meel shalay soo aaday, waxay dhahday: "Wallahi anaa kitaab jaamaca ku maray maalinkii oo lagu soo xidhay baan inan kitaab jaamaca ugu maray," bay dhahday. Waa inanta aad baan u garanay, aad bay garanaysay moogta. Waxay dhahday: "Hanad inaanu kiiskaa geysan oo kufsigaas, wallahi hal wax walba waa ka suurtooda, laakiin oo kaba soo qaadaan wax walba inay ka suurtooda, laakiin kiiska no." Gabadhaas maxay kitaabka ugu dhaaratay? Waxay ogeyd aniga waxa iga suurtooda, ma fahantay? Alxamdulilah, horta waan uga mahad celinayaa dadkii fara badnaa ee aniga dad aaminsanaa inaan aniga dee magaranaysa wax kufsanin. Waanan cafiyey kuwa fara badan, saaxiibkii Saadiq ugu horeeyo. Saadiq oo saaxiibka Cali, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. In adeerkay baa tahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Waan arkayay video aad leedahay, waan daawaday iyo lifaf xalay habeen hore adigoo leh Hadda la maxkamadeynayaa, shan bay naa ku kufsadeen isaga iyo hebel hebel, 15 sano xadhiga, gabadhii dulmi bay ka galeen. Adoo leh oo is yacni goobjoog camal u hadlaya, Saadiq, waan ku daawinayay. Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Gabdhihii iga hadlayay, dad qof kasta mataqaanaa iga hadlayay oo aniga, ma garanaysaa, dulmi dusha iga saarayay oo ama views ha ka ahaato ama nacayb kale ha ka ahaato, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Kaasin alxamdulilah, waxaa leeyahay Ilahay dartii baan ku cafiyey. Maanta xorriyadeedii maadaama aan haysto, Ilaahay dartii baan ku cafiyey. Kuwaas oo wax nacayb iyo cuqdad iyo caloosha waxayd ku soo hayatay waxay faa'iideynayso anigana dee mataqaanaay ajar aan ka kordhisanayo ma laha. Ilaahayna isaga cadaaliya, markuu qofka ugu talagalo meel yar oo fudud inuu ka bixiyo, isaga ka bixi kara, saaxib. Aniga kiis weyn baa lagu soo eedeeyey. Gabadhaas waxaa nasiib daraa ayaan daraa toddoba ciyaale wallahi dhashay. Ilaahay Kabcada iyo cirka samaystay baan ku dhaartay, dhulka ee aniga nafta igu abuuray baan ku dhaartay, 7 day seven kids bay dhashay, saaxib. Weliba seven kids, toddobada ciyaalkaana anaaba adeer u aba oo reer orofaa, sida mataqaana gadaal aan ka ogaado. Ma fahanteen? Marka alxamdulilah, alxamdulilah, kaasin wallahi billahi facta. Midho nimaan cunin ma qabtaan. Haddad anigi mataqaanay.